Maanta waxaa noo imiday xildhibaanadayni oo aad u sharafta badan iyo kuwa heer dowlad dhexo iyo heer dowladda Hirshabeelleba leh. Xildhibaanadaasoo kuwa reedaha iga taagana farxad noo dhiman maanta ma jirto. Deegaankan, deegaan weynahan Bicadde, macawisleydiisu waa kuwa dhankan ilaa aaggan oo dhan fadhiya. Waxaan aniga dagaal u tegey ilaa Masaajid Cali Guduudaan u gurmanay, ilaa Guulane, ilaa Dhuuman Cadow. Saanna waxaan u gurmanay ilaa Ceeldheere. Xawaadle anuka dhul Xawaadlenimo iskala dirirnay, dhul Abgaalnimo iskala dirirnay. Maantana waxuu go'aankaynu yahay meel alla meesha Shabaab laga sheego inaan beegsanno. Mana ka yeeli doonno, mana ka yeeli doonno, mana ka yeeli doonno, mana qaadan doonno quurtaas. Waxaan aniga goobjoog u ahay niman waxaa yidhi, war niyahow, ka warran markay aaggan nimanka haysa jireen, xaaladdiina ka warrama. Habeen wuxuu yidhi 4 saac anigoo cashiyaa waxaa ii yimid yidhi laba nimoo socotaa imnasaa la yidhi, wuri islaantaada soo dir, waana 4 saaco habeennimo wuri. Markaasaan yidhi halkee aadey? Madrasada aaday wuri. Or ilmaha badar ha siisata maya, maxaa dhaca? Waa inay madrasada aaddaa. Ma waxaas diintu ma qabtaan dhimaasaa istaag la yidhi. Aniga labadayna waa nala wada wuri, saldhigaana la geeyey, iidana meelaa laga baxshay, anigana meelaa laga baxshay. 7 saaco habeennimo iyadoo la wada lay keeno wuri islaantaydii, ilmihina kala gurguri ay jiifaan. Halaasaan soo xaqiijiyey nin walba dhulka intuu mar waxba tegin argaa ka kala bedelaan. Marka waa inaan ka dhimannaa. Ma qaadahayna quur, ma qaadahayna gumaysi, ma ka yeeli doono. Meel walba meeshi laga sheegana inaan beegsanno go'aankaynu yahay. Xildhibaanadaynu waa nugu garab taagan yihiin, gubernatoorahaynu waa nugu garab taagan yahay. Mana ka yeeli doonno, mana ka yeeli doonno, mana qaadan doonno.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.